بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وبعده فالأفضل الصديق، والأفضل الثاني له الفاروق. عثمان بعده كذا علي، فستة الباقون فالبدري. والشافعي ومالك النعمان، وأحمد بن حنبل سفيان. وغيرهم من سائر الأئمة على هدى ولاختلاف الرحمة. والأولياء ذو كرامات رتاب، ومن انتهوا لوالد من غير أب. ولم يجز في غير محض الكفر خروجنا على ولي الأمر. فرض على الناس إمام ينصب، وما على الإله شيء يجب. يثيب من أطاعه بفضله، ومن يشاء عقابه بعدله. يغفر ما يشاء غير الشرك به، خلود النار دون شك. له عقاب من أطاعه كما يثيب من عصى ويولي النعما. كذا له أن يؤلم الأطفال، ووصفه بالظالم استحالا. يرزق من يشاء ومن شاء أحرما، والرزق ما ينفع ولو محرما. وعلمه بمن يموت مؤمنا، فليس يشقى بل يكون آمنا. لم يزل الصديق فيما قد مضى عند إلهه بحالة الرضا. إن الشقي لا شقي الأزلي، وعكسه السعيد لم يبدل. ولم يمت قبل انقضاء العمر أحد، والنفس تبقى ليس تفنى للأبد. والجسم يبلى غير عجب ذنبي، وما شهيد باليا ولا نبي. والروح ما أخبار عنها المجتبى، فلنمسك المقال عنها أدبا. Waxaynu ku soo guda jirnay Kitaabkii Safwatu Zubad waxay noo dambeeyey markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wakhasa min beynihim Muxamada. Wakhasa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu gooni yeelay min beynihim dhexdooda Muxamedan, Nebi Maxamed buu si gooniya u karaameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fadilay. Falaysa ma ahaanin bacdahu dabadii nebiyun nebi abadan weligii. Fadalahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka fadilay calaa jamiici man siwaahu, cid alla ciddii ka soo hadhay dhammaan. Fa huwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ashafiicu, aan ku celiye, fa huwa nebigu calayhi salaatu wassalaam ashafiicu weeye ka ergeynaya, waa shafiic macnaa shaafic baa loo jeedaaye maalinka qiyaama. Waalxabiibu waa ka maxbuubka maxaan idhaahaa lililaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxbuubka u ah ee Ilaahay uu jecel yahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wassalaam khasaa'is gooniya uu leeyahay oo cidna aynan la wadaagin. Khasaa'istiisa goonida ana culimadu kutub bay ka qoreen. Waxaana ka mida khasaa'istaa Suyuudi kitaabkiisa Alkhasaa'is Alkubraa baynu niri. Waxaa kaloo ka mida khasaa'ista marka Alkhasaa'is lilnasaa'i oo kale. Wa bacdahu nabiga dabadii calayhi salaatu wassalaam falafdalu ka ugu fadliga badani asidiiqu Abubakr Sidiiq weeye, waa kii runta badnaa. Waalafdalu ka fadliga badan athaani ee labaadi lahu lfaaruuqu. Waalafdalu ka ugu fadliga badan athaani ee labeeyey lahu Abi Bakrin labeeyey alfaaruuqu waa Cumar alfaaruuq weeyi. Cuthmaanu Cuthmaan la bacdahu isaga ayuu ku xigaa. Kadaa Caliyun baa lamida. Fa sittatu lbaaquuna lixdii soo hadhay baa lamida. Falbadriyu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Beder saxaabadii ka qeyb gashay baa ayaa markaa ku xiga. Nabiga calayhi salaatu wassalaam markii waxa weeyaan isaga laga yimaado fadiilada waxa ku xiga oo ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan Abubakrin Sidiiq weeye radia allaahu canhu wa ardaah. Abubakr Sidiiq inuu ugu fadli badan yahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay, Qur'aankuna wuu tilmaamay, ijmaaca salafkuna wuu ku guntamay. Qur'aanku wuu tilmaamay oo waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: thaaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Saxaabadu iyagoon nebiga calayhi salaatu wasalaam suxbada waxa weeyaan la wada saaxiibay ay suxbadu u wada sugnayd, si gaara haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u tilmaamay Abuubakrin oo Ilaahay wuxuu yidhi id yaquulu lisaaxibihi, nebigu markuu ku lahaa saaxiibkii. Markaa waxa weeyaan suxbada si gooniya loo siiyey Abubakrin Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay Abubakrin Sidiiq, aayaad buu isaga si gooniya Ilaahay ugaga hadlay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi suuratu Walleyli idaa yakshaa, markii la sii waday markaa aakhirka isagaa lagu gebagabeeyey fadaa'ishiisa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: aladii yu'tii maalahu yatasakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Isaga ayaa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu naar ka dheeraynayo, jannana uu leeyahay baa Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yihi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Asaabiquuna awalu man sabaqa waaba Abuubakrinba, isagaaba ugu soo horeeyeyba. Markaa Qur'aanku wuu tilmaamay. Sidoo kale markaa waxaa tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu yidhi Low kuntu mutakhidan axada khaliila latakhadtu Abaa Bakrin, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. Haddaan cid khaliil ka dhiganayo, Abuubakrin unbaa ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa khaliil iga dhigtay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albaabada masaajidka kusoo jeeda oo dhan iga awda, ta Abuubakri mooyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaad ugu jeceshahay, Caaisha buu yidhi, yaa ku xiga? Abuubakrin. Sidaasoo markaas waxa weeyaan uu yidhi. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay leef lo oo hadlay. Markaasaa wuxuu yihi: aniyo Abubakar iyo Cumar waan qubaylnay. Abubakar iyo Cumarna mayna jooginba goobta. Wuxuu sidaa nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa ogaaluu og yahay iyo hubaaluu hubo Abubakar Sidiiq iimaankiisa. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay sideedda albaabadii jannada, qolo walba albaab in looga yeedhayo, waxau yidhi: Abuubakrin waxba tacab iyo dhibaata dushiisa ma aha, qof albaabadaa mid kamida looga yeedhay oo dhibba ma qabe laakiin qof looga wada yeedhayaa miyuu jiraa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacamhaa wa anta minhum, arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa kamid inaad noqoto. Fadiilada waxa ku xiga waxa weeya Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu wa ardaah ayaa markaas waxa weeyaan ku xiga. Markaa waalafdalu taali baa nusakha qaar ku sugan, nusakha qaarna waxaa ku sugan waalafdalu athaani, waa isku mid. Markaa waxa weeyaane lahu Abibakri markaa ka ku xiga weeye ama fadiilada ku labeeya waa Cumar Bnukhadaab weeye radia allaahu canhu wa ardaah. Culimaduna way ku ijmaaceen sida oo wax doodihii kama taagna, muslimiintu way isku waafaqsanaan Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumarna markaa uu ku xigo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumarna fadiiladaasuu u qiray oo waxa uu yidhi: low salaka shaydaanu, low salaka Cumaru faja, waxaan u jeedaa low salaka shaydaanu faja wa salaka Cumaru faja, salaka shaydaanu faja alaakhira. Markii Cumar waddo uu qaado, shaydaanku waddo kale u qaadaayo Cumar buu ka cararaa. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: labada nin Ilaahow kaa jeceshaha islaamnimada ku xooji, Abubakar Sidiiq iyo Abujahli, waxaan u jeedaa Cumar iyo Abujahli bay ahaayeen. Waxa uu yidhi markaa Cumar Bnukhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Cabdillahi Almascuud baa ka warramaya, markuu soo islaamay Cumar wuxuu yidhi: maalinkaasay noo bilaabatay buuhi cizigii. Markaasaa wuxuu yihi Cabdilaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah: maa zilnaa, kamaanaan zuulin inaanu cizo ku sugan lahay, mundu aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay laga soo bilaabo markaas. Allahu lmustacaan. Waxa weeyaan Cumar radia allaahu canhu wa ardaah waa kii lixaadee soo islaama ayuu ahaa. Xoogaa markii muslimiintii oo dhuudhuumanaya oo daartii Arqam la Arqam ku dhuumanaya markuu soo islaamay, soo baxa yidhi oo casarkiiba suuqaa laga shaaheeyo uu hormaray. Markaa waxa weeyaan iyagoo weliba takbiirta ku dhawaaqaya Kacbadii loo diidanaabay iska hormareen. Waxa weeye anigii soo dabagala buu yidhi. Qola ku soo ururtay oo Cumar inay waxyeelaa doonana, Ilaahay quwo ayuu siiyey, wuu kala seexiyey dhammaantoodba Cumar bnkhadaab radia allaahu canhu. Eeg, Ilaahay wuxuu iskugu daray mataqaanaa? Waxa Ilaahay iskugu daray afar arrimoodoo aan dadka markaa la iskugu darin inta badan. Ilaahay wuxuu iskugu daray kow, xoog iyo quwo ayuu Ilaahay iskugu daray. Xoogaadan geesinimo wahay macno male, ma og tahay? Quwadiina Ilaahay geesinimuu raaciyey subxaanahu wa tacaala. Saddex, Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo aqoon buu Ilaahay siiyey. Afar, Alla wuxuu siiyey yaqiin iyo hubaal. Waxaa Ilaahay iskugu daray markaa umuuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan uuna iskugu darin markaa. Ilaa haddaad xoog badantood, laakiin waxa weeya quwadaadu ayna geesinimo lahayn, dee waxba laba weynood ma kala celin karta, soo maaha? Marka sidaas weeye. Cumar bnukhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Cuthmaan baa ku xiga marka. Cuthmaanna isagana dee waad garanaysay fadiiladiisii. Cuthmaan markaas waxaa weeya saabiqiintii buu ka mid ahaa, dadkii Abubakar gacantiisa kusoo islaamay buu ka mid ahaa. Sidoo kalena waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ceelkii Bi'r Ruuma yaa iibinaya oo muslimiinta u iibinaya oo falahu ljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa, Cuthmaan baa gacanta taagay.
Sidoo kale markaa waxa weeyaa jeyshul cusra waxaa diyaariyey 30,000 oo ciidan oo kharashkiisii iyo gaadiidkiisii iyo qalabkiisii oo dhan qaatay. Cuthmaan buu ahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Walidaalika markay soo hareereeyeen qoladii Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi iyo khawaaristii, markay gaarhka ay ka qabteen gurigiisa, wuxuu yidhi: "Ma ogtihiin saddex jeer inuu nebigu jannada iigu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam?" Markaasay idhahay: "Haa." Kabacdi wuxuu yidhi: "Khalaas, waxa weeyaa maydila madaaya." Marka Cuthmaan baa ku xiga markaa radia allaahu canhu wa ardaah. Dee nebigana calayhi salaatu wasalaam baaba waxa weeyaa waxaa isagaaba sidaa u sheegay inay sidaa iskugu xigaan markaa. Oo Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yihi: "Kunnaa markaas waxaa weeyaa nukhayiru bayna annaasi fii zamaani rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, fanukhayiru Abaa Bakrin huma Cumara bna Alkhaaabi huma Cuthmaana bna Cafaan." Xadiidkaasina xukmu marfuuc buu qabaa. Markaa Cali baa ku xigay isaguna fadiilada. Haddaba laba masalo, masalo weligeed ba ijmaac bay ahayd, masalada khilaafada inuu Abubakar ugu horreeyey, Cumarna uu ku xigay, Cuthmaanna uu ku xigay, Calina uu ku xigay, weligeed sidaasay ahayd. Laakiin fadiilada marka Cumar, Cuthmaan iyo Cali saddex qowl baa jiray markii hore. Jumhuurta ahlu sunnuhu waxay qabeen sidaasoo Cuthmaan baa fadli badan bay qabeen. Markaa waxaa markaas waxaa weeyaan qeyb yar oo reer Kuufa ka midana ay qabeen waxaa fadli badan markaas waxa weeyaan Cali. Qolo yaroo koobanna tawaqufay ka sameeyeen masalada, laakiin waagii dambe ijmaacu wuxuu ku gultamay in markaas waxa weeyaan Cali Cuthmaan uu fadli badan yahay, Calina uu ku xigo. Ijmaaca waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Sacad saaxibu dabaqaat, sidoo kale Sufyaan Athawri, alimaamu Shaafici, Yuusuf Ibnu Cadiyi oo markaa Ibnu Cadiyi saaxibulkaamil weeye, alimaam Ibnu Cabdilbar, alimaam Alnawowi iyo Dahabi, Ibnu Taymiya iyo keyrkood, Cabdullaahi Almubaarak, raggaasaa soo guuriyey aan sheegay ijmaaca. Waayahay, fa sittatu lbaaquuna waa lixdii soo hadhay ee markaas casharatu lmubashariina biljanna. Afartaa khulafaau raashidiin baa la yidhaahaa. Waa afarta nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin." Waxaa igu xiga markaas, allahu lmustacaan, lixdan kale markaa ee markaas waxaa weeyaan casharati almubashariina biljanna markaa ka soo hadhay: Dalxat bni Cubaydillaah, Zubayr bni Cawaam iyo Sacd bni Abi Waqaas, Saciid ibnu Zayd, Cabdiraxmaan bni Cawf, Abu Cubaydat bni Ljarqaax. Waa lixdaas weeye lixda soo hadhayla markaa casharatu lmubashariina biljanna weeyaan markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waayahay, waxaa ku xiga markaa falbadriyu, Beder dadkii ka qayb galay waa markaa 313 ama 14 ama 15 ama 16 ama 18 ama 19. Waxa weeyaan calaa ikhtilaafi alaqwaal, culimadu way ku kala duwan yihiin, laakiin qowlka ugu mashhuursanay waa qowlka markaas waxa weeyaan 313 bay ahaayeen. Markaa ahlu Badrin waa kuwa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Lacala allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum qad gafartu lakum." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: "Waaba idiin dhaafayba ree Bederow." Waayahay, markaas allahu lmustacaan, waxaa ku xiga markaa tartiibta kolley markaa fadiilada culimadu markay sheegayaan, dee masale halka markaas waxa weeyaan hadda dakhiil bay ku tahay, oo masaladu ama culumta ictiqaadka ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku faahfaahsan tahay. Ahlu Beder waxaa ku xiga ahlu baycati, waxaa ku xiga markaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, kuwii Bederna ka qayb galay haddana Uxud ka qayb galay. Markaa waxa weeya ay sii fadli badan yihiin. Sidoo kale markaas waxa weeyaan baycatu Ridwaan, laqad radiya allahu cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Haddana laba in loo qaybiyo, kuwaa markaa soo islaamay ee soo hijrooday qabla fatxi Maka iyo kuwii soo islaamay markaas waxaa weeyaa bacda fatxi Maka ee soo hijrooday. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, laakiin wakula wacada allahu lxusna. Intaa markuu sheegay buu u gudbay markaa a'imadii oo wuxuu yidhi markaas, allahu lmustacaan, Washaaficiyu Shaafici iyo wa Maalikun iyo wa Nucmaanu iyo wa Axmed bnu Xambalin iyo wa Sufyaanu wa gayruhum oo min saa'iri ala'immati, a'imada kale soo hadhaya, calaa hudan bay ku sugan yihiin, calaa hudantaa khabara. Walikhtilaafu, ikhtilaafkuna raxmatu naxariis weeyi. Intaa waa laga xoog badan yahay. Shaafici waa imaamkii la odhan jiray markaa Maxamed ibnu Idriis ibn Cabaas ibni Cuthmaan ibnu Shaafici. Awowgiisa saddexaad baa loo aaneeyey, awowgiisa saddexaad weeyi Shaaficidu. Waayahay, Ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibnu Mutalib weeye, waa ahlubeytkii nebiga eh. Abu Cabdilaahi baa kunyadiisa la yidhaahaa. Dabaqadii sagaalaad weeye, atbaacu taabiciinta dabaqadii ugu dambeysay weeye. 204-tii hijrada ayuu dhintay isagoo 54 sano jira. Ninka ku xigaa waa alimaamu Maalik weeye, oo sheekhii Shaaficiya. Markaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, Maalik ibnu Anas ibni Maalik Alasbaxi. Maalik ibnu Anas ibni Maalik baa la yidhaahaa Alasbaxi, kunyadiisuna waa Abu Cabdillaah weeye, waa imaamu daari lhijra. Isagana markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, silsilatu dahab baaba martaba. Markaa silsilatu dahab waa markaas waxa weeyaan Maalik can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara, silsiladaas weeye, allahu lmustacaan. Asaxu lasaniid cinda Albukhaari, Bukhaari iyo keyrkii siday qabaan. Kolley dee asaxu lasaniid lama jasmiyo, saasaa fiican la jasminin, laakiin haddii la jasmiyo silsilada ugu xoog badan ama sanadka ugu xoog badan ayuu noqonayaa markaas, allahu lmustacaan. Marka sidaas weeye, asaxu lasaniid lama jasmiyo markaas, allahu lmustacaan. Waalmuctamadu imsaakuna can xukmina calaa sanad biannahu asaxu mudlaqa waqad khada bihi faqiila malikun can naaficin bimaa rawaahu naasiku. Sidaasuu yidhaha Ciraaqaalifadiisa. Markaa waxa ugu fiican inaan la jasmin leh, laakiin low haddiiba la jasmiyo, asaxu lasaniid waa dabaqada, waxaan u jeedaa waa Maalik weeye can Naafic can ibni Cumar. Dayib, markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, haddii Maaligu dee Shaafici ka wariya, Shaaficina Axmed ka wariyana kasii fiican, oo sanadku uu noqdo markaa Axmed can Shaafici can Maalikin can Naaficin can ibni Cumara uu sanadku noqdo. Axaadiida sidaa ku timidna afar xadiid baa la hayaa, afar xadiid baa la hayaa. Markaa waayahay, allahu lmustacaan, aynu soconna. Imaamu Maalik isaguna markaas waa atbaacu taabiciinta dabaqadii hore, waa dabaqadii toddobaad weeye. Isaguna 179-kii hijrada ayuu dhintay markaa, waa Maaligi. Waayahay, allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan, isagoo cumriyo ilaa 90 sano gaadhay taqriiban. Ninka kale markaa waa Abu Xaniife weey. Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit baa la yidhaahaa magiciisa. Abu Xaniifana waa kunyadiisi. Faris buu ka soo jeeday asalkiisu markaa, weliba mawaalidii buu ka mid ahaayo reer Bani Tamiim mawaalidoodii buu ka mid ahaa. Isla markaa waa dabaqada lixaad. Dabaqada lixaad waxaan ka wadnaa saxaabada midharkii ugu dambeeyey wuu soo gaadhay, laakiin lamuuna kulmin, calaa khilaafin. Culimada qaar baa waxay yidhaha waaba taabici oo Anas ibnu Maalik buu arkay, laakiin waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxaan raajixa inuuna arag, sida Xaafid ibn Xajar Casqalaani ay tilmaameen, ma arag. Waa dabaqada lixaad. Isaguna wuxuu dhintay markaa 150-kii hijrada, waa sanaduu dhashay markaa Shaafici raxmatullaahi caleyh. Qaar baa kasii badiyey oo yidhi habeenkuu Shaafici dhashuu isna dhintay marka, laakiin taa lama hubo taariikh ahaan oo aad ma sugle eh. Sawaabku waxa weeye uun 150-kii oo Shaafici uu dhashay ayuu isaguna markaas waxa weeyaan dhintay. Taasaa markaas waxa weeyaan sawaabka iyo markaas sida saxda ah. Waayahay, markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, isagu markaa 150-kii hijrada ayuu markaas waxa weeyaan dhintay, wuxuuna dhashay 80-kii buu dhashay markaa imaamkaasi raxmatullaahi caleyh. Ninka ku xiga waa Axmed ibnu Xambali weey. Axmed ibnu Xamballe isaguna Abu Cabdillaah Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbali, awowgii baa inta badan loo nisbeeyaa, Ashaybaani Almarwazi Abu Cabdillaah. Isaguna markaa waa dabaqadaa tobnaad weeye. Waayo, atbaacu taabiciinta cilmiga raggii ka qaatay ragga ugu waaweyn buu noqonayaa. Markaas waxa weeya 200 iyo wuxuu dhintay markaas, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, 41 hijrada nebigu markay ahayd ayuu dhintay. Kutubta taraajimta waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahaan 41-dii buu dhintay, 200 bay qarinayaan.
Waaye Allahu lmustacaan calayhi tukla. Marka waa inaad la socotaa. Ninka ku xiga markaa waa Sufyaan ibnu Saciidin Athawri, Abu Cabdillaah. Isagana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq, Abu Cabdillaah baa isagana la yidhaahaa. Kulli raggan oo dhan aabaahu Cabdilaahi baa la yidhaahaa, waa wada Abu Cabdilaahi meyna. Sufyaan Ithawri isagana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Imaamu Maalik bay isku dabaqayi, waa dabaqadii toddobaad. Isaguna markaa lixdan iyo wuxuu dhintay markaa 161-dii, isagoo 64 sano jira. Iyo a'imadii kale ee soo hadhayba, ee Sufyaan ibnu Cuyeyna ku dar, Leyth ibnu Sacdi ku dar, waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci ku dar, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, iyo Isxaaq ibnu Ibraahim Irqaahaweyhi isagana ku dar. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, a'imadii markaas Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi way badlaayeen. Markaa waxa weeyaan dhammaantood hanuun bay ku sugnaayeen, walle waa xaqiiqo. Walikhtilaafu raxma, ikhtilaafku markaas waxa weeyaan naxariis weeye. Sawaabku ikhtilaafku naxariis maaha, ikhtilaafku naxariis maaha. Ee markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuxuu ujeedaa keliya isagu ikhtilaafku waa naxariis. Horta dee wixii ijtihaadku galaya weeye oo wajhatu nadarku inuu kala duglaado dadka ayay u fiican tahay. Fiqiga markaas waxa weeya qallidanaya aimada ayaa wey la odhanayaa. Laakiin alikhtilaafu raxma, kitaab markaas waxa weeyaan xadiidku u daliishanayo ikhtilaafu asxaabi raxma ama ikhtilaafu ummati raxma, xadiidkaasi ma ansixin isagu, oo xadiid jira maaha. Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Ilaahayna ummadda midnimo amray, dee lama amrin markaas waxa weeye ikhtilaaf lama amrin, laakiin dee inay kala duglaanayaan waa mid markaa laga maarmaanaho oo dhacaysa markaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka. Wuxuu yidhi: washaafici wamaaliku Nucmaanu iyo wa Axmed bnu Xambalin iyo wa Sufyaanu wagayruhum oo min saa'ir a'immati, a'imadii kale ee soo hadhay ka mida, calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin. Walikhtilaafu, ikhtilaafkuna raxmatu naxariis weeye. Waalawliyaa, awliyadu dawuu karaamaati, karaamooyin kuwa u saaxiiba weeye. Rutabun markaas wahiya karaamaduna rutabun darajaad weeye, ama rutabil oo darajaad ah. Wamantahow, laakiin mayna gaadhin ambiyadu, waxaan u jeedaa, Allahu lmustacaan, awliyadu. Wamantahow, ma gaadhayaan markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, liwaalidin ilaa waalidin min gayri abil, aabba la'aan. Markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, inay ahaysiiyaan ama ay gaadhaan darajo markaas waxa weeyaan qofka inay markaas, Allahu lmustacaan, aabba la'aan inay noqdaan markaa waalid, ama ay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dee waalid ay ka ahaysiiyaan, ama markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, inay wax nooleeyaan, inay markaas waxa weeyaan dhagax leef ay ka dhigaan oo kale, leef inay dhagax ka dhigaan oo kale. Taasi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, suuragal ma aha markaa oo insaan inuu meesha yimaado markaas, Allahu lmustacaan, aabbiyo hooye aan ka dhalan, iyadoo suuragal maaha, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Arrinta kale waxay tahay markaa ambiyadu laakiin miyay samayn karaan markaa inay qofka markaas waxa weeyaan bilaa aabba ay sameeyaan? Dee suuragalma ma aha. Abuurista Ilaahay keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaana jira markaas waxa weeyaan ambiyadu mucjizay leeyihiin, sidoo kale awliyaduna karaamay leeyihiin. Markaa wixii Ilaahay uu gooni u ah dee ma gaadhayaan, wixii ambiyada gooni u ana ma gaadhayaan markaas waxa weeyaan awliyadu markaa. Oo waxaa khalada in la yidhaaho maa saxa liwaliyin maa saxa liwaliyin karaamatan saxa mucjizatan maxaa idhaha linabiyin, in la yidhaaho aan ku celiya, maa saxa linabiyin mucjizatan saxa an yakuuna liwaliyin karaamatan, sax maaha taas. Waayahay, Allahu lmustacaan. Qolyahan markaas waxaa weeyaa suufiyaduna way ku xeel dheeraadeenoo waxay qabaanba maraatibtu waa saddex qaybood. Waxay yidhaaheen markaas waxaa weeyaan nebi iyo rasuul iyo weli. Darajada ugu sarraysaa waa weli bay yidhaaheen, darajada ku xigtaa waa nebi, darajada ugu hooseysaa waa rasuul bay qabaan qaarkood. Waa qulaada, meel fog bay gaadheen oo waxay yidhaaheen markaa alwaliyu, waxay yidhaheen me annabiyu fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliyi. Weligu waxa uu gaadhayaa markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, nebigu bay yidhaaheen, rasuul uu ka eersareeya laakiin weliguna gaadhayn. Qulaad weeye markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Waxyaalaha loo yaqaana khawaariqulcaadaadka loo yaqaanana, khawaariqulcaadaadka waxaa loo yaqaanana dee waxaa laga yaabaa ihaano inay tahay Oo qofka lagu dulaynayo. Waxaa laga yaabaa inay tahay irhaas, waxaa suuragala inay tahay istidraaj, waxaa suuragala inay tahay karaamo, waxaa suuragala inay tahay mucjizo. Markaa irhaasku marka waa gogol xaadhow. Lebi ambiyada intaan lebi ayla noqonin ayaa gogol xaadh baa looga sii dhigaa waxay dadka kaga dugnaadaan oo khawaariqulcaadaada. Irhaas buu noqonayaa. Markaa ihaana dee waa taan aragnee sixir qoolayaasha iyo markaa dadka shayaadiintu ay ku shaqaysaan se ay yihiin, waa ihaano weeye. Sidoo kale istidraaj weeye sixirqoolayaashan iyo waxaan ay samaynayaan, waase nastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Mucjizaduna waa wixii Ilaahay nebi subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiye weeye. Karaamaduna waa taqi, weli taqiya Ilaahay wixii uu siiyo oo khawaariqulcaadaadka. Laakiin maxaa shardiya markii karaamada loo sugayo weliga? Waxaa shardiya inuu taqi yahay. Laakiin liqa taqi yahay karaamo looma sugi karo. Waa inuu tukado, Ilaahay rasuulkiisa uu rumaysan yahay, salaada tukado, Alla ka cabsi uu leeyahay, xalaal mirad uu leeyahay. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddaan intaa laga helin weli lama odhan karo. Waxa ka soo baxana hadduu khawaariqulcaadaad noqdo waa karaamo lama odhan karo. Laakiin markaas waxaa weeyaan hebel baa dameer fuulay haddii la yidhaaho waa karaamo haddii la yidhaaho, ka war qaar bay kutubtooda waxay ku qoreen Sheekh hebel markaa waa weli weeye, waayo dameer buu fuulay, dameer buu galmooday, waa weli oo hee isagoo qaawan buu khudbadeeyey. Wixii waxa weeya dembiga ahaay oo dhan bay karaamo ka dhigayaan. Waa weli oo hee 30kii sane ugu dambeeyey muuna tukanin. Waa weli oo maba weysaystaba. Halkaasay u taagan tahay. Marka ninkii markaa wax la yimaadaba ee shaydaan markaa soo rartaba waxay moodayaan markaa weli bay u haystaan. Markaa weligu waa dadkaa safkooda ku jira, Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay dartii u ooyaya, xalaal miradka samaynaya, xaaraamta ka fogaanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, dadkaa weeyaan awliyadu. Markaa waxaan rabaa saddex masale in la kala fahmo. Masalada koowaad waxa weeye, weli horta ma jiraa mise ma jiro? Jawaabtu waxa weeye weli wuu jiraa. Masalada labaad waxa weeye, weligu waa aya? Marka waa qofka laba arrimood laga helo, aliimaan wataqwa, qof Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala, iimaan leh oo Ilaahay diintiisa rumaysan, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, Ilaahayna ka baqa weeye. Masalada saddexaad waxa weeye, haddii qof aan taqi ahayn aan lagu arka hawshaa, ma weli buu noqonayaa? Maya. Khawaariqulcaada haddii lagu arko, khawaariqulcaada in lagu arkay inuu weli yahay ma tusinayso. Laakiin markaas waxa weeyaan inuu Ilaahay rasuulkiisa u yaqaano, Ilaahayna uu ka cabsado, rumeeyana ayaa markaa tusinaysa inuu weli yahay. Haddaba qaaciyadu waxay noqonaysaa qof kasta oo khaariqulcaada lagu arko weli maaha, laakiin qof kasta oo weliya oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan haddii khaariqulcaada lagu arko dee weli buu noqonayaa. Markaa masalada ugu dambaysa waxa weeye, khawaariqulcaadaad inay ka timaado dadka mutaqiinta ah laazim ah. Waxaa laga yaabaa atqa naasi inuu yahay weligiina una markaas waxa khaariqulcaada in lagu arag, inaan lagu arag baa laga yaabaa. Saas weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan walawliyaa. Marka masaladaana waa in la fahmo. Tan kale, awliyadu in kasta oo Alla kacabsigooda uu gaadho ma gaadhayaan, maxaan idhaahaa markaas waxa weeyaan rususha Ilaahay ma gaadhayaan. Markaa weli kasta hadduu yahay, awliyada adduunka joogto oo dhan haddii la isku geeyo, iska daa rasuul inay gaadhaane, Abubakr Sidiiq bayna gaadhayn markii Abubakr Sidiiq bayna markii gaadhayn. Masalada kale in la fahmo ay muhiimka tahay waxa weeye, dee weligu Ilaahay buu weli u yahay. La soco, cidduu weli u yahay waa Ilaahay. Adiga marka wax kaagaga xidhani ma jiro, wax adiga kaagaga xidhani mama jiro adiga oo iskugu mashquulisaa. Ilaahay buu weli u yahay, adiga weli kuuma ah. Ta labaadna, hadduu weli yahay kama dhigna adiga inuu ku addoonsan karo ama aad caabuddo kama dhigo. Markaa waxa weeya meesha aan dadkan isku haynaa weli muu jiraa iyo ma jira maaha. Doodaa meelka loo leexiye waxa weeye, weli wuu jiraayo, waxaan isku haynaa qof kasta martabadii Alla dhigay ha loo daayo, yaa la gudbin. Ambiyada yaan darajada Ilaahay la gaadhsiinin, awliyada yaan darajada ambiyada la gaadhsiinin. Intaan isku hayno waa intaa.
Way dhaafiyeenba darajadii ambiyadoo, dee waa darajadii weligaa la gaadhsiiyey. Waxaan u jeedaa darajadii Ilaahay, oo waxaba dee wixii Alla lahaabaa la siinayaa. Isagiibaa awlaad la weydiisani, isagiibaa roob la weydiisani, isagiibaa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa gargaar la weydiisani, isagiibaa cadow inuu ka badbaadiye la weydiisani. Waa nin hadda waa hore dhinto, ciiddu ay cunto weeyaan, oo islaantiisii la dumaalay, oo waxa weeyaan xoolihiisii la qaybsaday, oo markaas waxaa lilinta kabiisa ka roob waa hore markaas waxa weye xijaabtay. Waalawliyaau awliyadu dawuu karaamaatin, karaamooyin kuwa u saaxiiba weeye, rutabigoo darajaada marka wamaltaho mayna gaarin liwaalidi min gayri abin, aabala-aan. Walam yajis ma ballaana fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo madax tiran mooyaane, waxa weeya khuruujinaa inaynu ku baxno calaa waliyi lamri, weliyul amriga ama talada iyo xilka madaxweynaha haya. Fardun cala annaasi, dadkana waxa waajib ku ah imaamun imaam, imaamkoo yunsabu la oogo. Laakiin wamaa cala alilaahi, ilaahay shay-un shay maaha yajibu mid ku waajibaya. Halkale wuxuu sheegayaa markaa saddex mas'alo. Mas'alada hore waxa weeye waa mas'alo hadda laga dhigo masalo cusuboo wadaaddo ay la yimaadeen. Waa masalada markaas waxa weeya madaxda muslimiinta in wixii wanaagsanna lagu adeeco, wixii macsiyana lagu adeecin, laakiin hadday macsiyo sameeyaan aan lagu bixin oo lagu jabhadaynin. Bixitaanku waa in lagu jabhadeeyo weeye oo lala dagaalamo. Mas'aladaa horta waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaaqa samcu waaaca. Ilaahay baa dardaarmay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa dardaarmay ilahum. Waxaa markaa xadiidkii Cirbaad bnu Saariya awalkiisa: uusiikum bisamci waaaca wain ta'amara calaykum cabdulxabashiyu. Sidoo kale markaa xadiidkii Cubaadat ibnu Saamid ee fii saxiixi Muslim wagayrihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaan u jeedaa Cubaadat ibnu Saamid uu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kula heshiinlay cala asamci waaacati, samci iyo maqal iyo samci waa maqal iyo wadaacati hogaansan, inaan ismaqallo isku hogaansanno ayaa kula heshiinay. Xilliga aan markaa faraxsan lahay filmanshati walmakrahi, markaan la cayli iyo markaanu markaa waxoogaa la shaadan u haylaba, filcusri walyusri, markaanu culaysa ku jirna iyo markii fudayduu jiraba, laba jeeraba inaanu markaa u hogaansanno. Axaadiida iyo axaadiida kale lamidka ah, xadiidkii Ibnu Cabaas iyo kii Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo axaadiida tirada badan ee baabkaa ku soo aroortay. Ijmaacuna sidaasuu ku gultamay salafu saalix, markaa khilaaf dhexdooda ma oolil eh. Waayahay, haddaba afar mas'alo waa in la kala fahmo. Midda koowaad, amiirka iyo madaxweynaha la adeecaya waa madaxweynaha muslimka ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye amiirka iyo madaxweynaha waxaa lagu adeecayaa waa wanaagga ee macsiyada maah. Qodobka saddexaadna waxa weeye in lagu baxaa ma ballaano oo lala dagaalama. Qodobka afraadna waxa weeye sababta loo diiday in lagu baxo oo lala dagaalamo maaha macnaheedu dulmiguu samaynaya raalli baa laga yahay oo raalliha laga noqdo maaha, ee macnaheedu waxa weeye mafsadadu inayna badanin. Ila isagoon cidibo la dagaalamin buu markaa wax la dilaya, waxla u dhacayaa. Haddii markaas waxa weeye jabhada ay ku baxda ka war, ma fasaadkii baa sii batay mise u yaraaday? Qaacidada sharcigu waxa weeye fasaadka waa in la yareeyo ama la zuuliyo dhammaantiiba. Labadaa mid waa in lagu guulaysaa, in la wada zuuliyo iyo in la yareeyo. Marka haddii waxaanad samaynaysaba mafsadada ka imanaysa ay ka badan tahay ka war. Alkhuruuj cala alxukaam la dee waa masale aan ballaanay, horeyna culimadu qadiiman wa xadiidan ay uga hadlaya salafan wa khalafan. Hal xadiid waa markaa masalada aan ku gebagabayni. Markaa xadiidkaasi waa xadiidkii markaas waxaa weeyaan Abi Dar Alghifaari, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, miyaanu la dagaalanaa markay dulmiga ay sameeyaan? Wuxuu ihi: maya, ha ku bixin oo hala dagaalamin, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allaahi burhaanu, inay markaas waxaa weeya gaalnimo cad ay ku dhacaan mooyaane, gaalnimo cad oo xujo aad u haysatiin inuu gaaloobay. Xadiidka aan soo qaata markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dhowr imaam Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, alimaamu markaas waxa weeyaan aan ku hormara Bagawi raxmatullaahi calayh. Bagawi waxa uu yidhi fii sharxi sunna, waxaa laga wadaa nasu aayatin wa khabarun saxiixun sariixun laa yaxtamilu ta'wiila. Waa in la helo marka aayad tilmaamaysa inuu madaxweynehani gaaloobay iyo xadiis ama xadiis saxiixa oo sariix la ku ah oo ta'wiil xambaari karin. Adaan kuu dhiibay, ma u haysaa? Marka hadaad u haysa marka la kaale. Sidoo kale isla hadalkaa waxaa yidhi alimaamu Shawkani fii Leyl Lawdaar, isla hadalkaa mid ku dhow oo nasun saxiixun ah iyo khabarun sariixun, Xaafid Ibnxajar Casqalaani fii Fatxi Ilbaari. Sidoo kale isla hadalkaa mid maclaa la maclaa Khataabi isagana raxmatullaahi calayh. Aimadaasi marka sidaasay tilmaameen. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ibnu Cuthaymiinna wuxuu yihi saddex shardi baa laga faa'iidaysanayaa xadiidka, waa Riyaadu Saalixiinka sharxiisa. Shardiga koowaad waxa weeye waxaan inuu gaalnimo yahay waa inaan ogaano. Shardiga labaad, kufriguna waa inuu cad yahay weeye. Shardiga saddexaadna waa in la hubo inuu ku dhacay. Sideedana waxa weeyaan laa takfiira fi lmuxtamilaat. Mar hadduu ixtimaal meesha yimaado, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, gaalaysiintu way hadhaysaa. Markaa ixtimaal wax laguma gaalaysiin karo, qadci waa inuu yahay. Waxaad wax ku gaalaysiinaysa wax la hubo waa inuu yahay. Ila waxa lagu gaaloobo wax tirsanoo la yaqaano, wax kolba la ijtihaad miyay gashaa qofkan in la gaalaysiiyo? Asalan waa masala ijtihaadiya mise waa masala qadciya? Masala ijtihaadiya maaha, laguma ijtihaadi karo qofkani magaal ba mise waa muslim, laguma ijtihaadi karo. Sababtoo ah mar haddaynu hubno inuu muslim ahaa, mar haddaynu hubno, dee waa man habata islaamuhu biyaqiinin laa yazaalu canhu, markaas waxaa weeya kama zuulayo islaamnimadaasi, shubha iyo dhanni kagama markaa zuulayo. Man habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul canhu bishaki walaa bishubhati, sida Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa uu yidhaaha. Markaa qaaciyada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafirun, waa gaalka asliga, muslimiinta maaha. Waayahay, masalada intaasaan kaga tegi. Waxaan u gudbayaa markaas waxa weeyaan fardu cala annaasi imaamu yunsabu. Masalatu limaama cinda ahli sunna waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, haa, beydka yaana ka tegina: wamaa jaraa bayna asixaabi laskutu canhu wa ajru ijtihaadi nuthbitu. Masalada beydkan in badan oo ka mida nusakha ma qoraan, nusakha qaarna way qoraane. Wamaa jaraa, wixii dhacay, bayna asixaabi, saxaabada dhexdooda, laskutu, waan ka aamusaynaa, canhu, maaga wixii dhacay. Wa ajra alijtihaadi wanuthbitu, waanu sugaynaa, ajra alijtihaadi, ijtihaadka ajrigiisana waan sugaynaa. Oo waxa weeye, Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaa, saxaabada dagaaladii dhex maray iyo wixii dhex dhacay waa inaad aduu ka gaabsata weeyi. Dagaalkii Cali iyo Mucaawiya dhex maray, saxaabo badan ay ku dhinteen, leylatu Sifiil iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, yowmulxarqa, dagaaladii faraha badnaaya dhacay markaa waa inaad markaa laga gaabsado weeye. Laakiin in lagu dhex milmo oo la yidhaaha marka saxaabadaasina way khaldanaayeen, kuwaasina way saxsanaayeen, adiga inaad u garqaado laguma dirsanay hawshaa. Keliya waxaad kaga baxaysaa xaqdoon bay wada ahaayeen, wayna ijtihaadeen. Markaa kii asiibayna laba ajri buu leeyahay, kii khata uu ka dhacayna hal ajri buu leeyahay. Dhammaantoodna saxaabadu waa wada ahluljanno weeye. Masalatu limaama cinda ahli sunna waxa weeye waa fardu kifaaya. Horta alimaam si markaa dadka diintoodii iyo dunyadoodiiba loogu ilaaliyo. Markaa alimaam Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi fii muqadimatihi waxa uu yidhaahaa, wuxuu yidhaahaa markaa: alimaamatu hiya khilaafatun can saaxibi asharci fii xiraasati addiini wa siyaasati addunya biha. Waa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, khilaafo can saaxibi sharci ka timaada oo markaas waxa weeya diinta lagu markaa ilaaliyo, dunyadana lagu maamulo buu yidhaahaa. Markaa Sadiiq Xasan Khan Alqanuuji Alqinawaji Abu Ayib Albukhaari wuxuu yidhi: ina xaqiiqata alimaamati asharciya annadaru fii masaalixi alumma ladayhim lidiinihim wa dunyaahum. Wuxuu yidhaahaa marka xaqiiqada imaamnimadu waxa weeye iyo amiirnimadu ee sharciga waa dadka ummadda masaalixdeeda diimeed iyo dunyada in loo eego, masaalixdeeda adduunyo Iyo masaalixdeeda diibeed. Markaa wuxuu ku yidhaahaa kitaabkiisa la yidhaaho Ikliil Lumma fii Tibyaani Maqaasid Alimaama, 18 safxada. Waayahay, markaa haddaba dadku waa inay samaystaan oo waa fardu kifaayo weeye. Masalada kale waxa weeye wamaa cala ilaahi shayun yajibu, Ilaahay wax ku waajibaa maba jiraba. Markaa wuxuu ku radinayaa Muctasilada. Muctasilada waxay yidhahaan Ilaahay waxa ku waajibay, Ilaahay waxa waajib ku ah al aslaxu, sida maslaxada badan inuu sameeyo. Marka taa sax ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ku waajibay ma jire, laakiin Ilaahay wax u ballan qaaday subxaana wa tacaala, addoommadiisana waxbuu u ballan qaaday. Markaa oo dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu wuxuu laftiisa ku xukumay, isagaa markaas facaalu limaa yuriida, laakiin cid wax ku waajibin kartaa Ilaahay ma jirta tabaaraka wa tacaala. Fardun cala annaasi, dadka waxa waajib ku ah imaaman, imaamo yunsabu la soo oog. Wamaa yajibu, kuma waajibaya cala ilaahi, Ilaahayna shay-un waxba. Yusiibu, Rabbi wuu abaalmariya man aladii ka adaacahu adeeca, bifadlihi, fadligiisa ayuu ku abaalmariya. Waman yasha, ciddii uu doon la caaqabow, Rabbi wuu ciqaabaa bicadlihi, cadaaladiisa. Markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ilaahay qofkii adeeca wuu abaalmarin, abaalgudkaasina waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Qofkuu doono Ilaahay wuu ciqaabaa, dulmi maaha, waa cadaalad. Yakfiru, Rabbi wuu dhaafaa maa yashaa, wixii uu doono, hayra shirki, shirki mooyaane. Bihi, bisababihi buu ahaaday khuluudu naari, naarta ku waaritaankeedu, duuna shaki, shaki la'aan. Qofka muwaxidka ee muslimka ah laarta markaas waxa weeyaan hadduu xataa galo kuma waarayo. Waxa laarta lagu waaraa waa gaalnimo iyo shirki qofku inuu ku dhinto keliya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, fii suurati Nisaa fii mowdicayn. Arrintale waxay raddi ku tahay laba qolo, Muctasilada iyo Khawaarijta, oo labaduba ay qabaan markuu dembiga qofku uu ku dhinto inuu naarta uu ku waarayo. Madhabka ahlu sunnuhu waxa weeye inuuna naarta una ku waarayn hadduu xataa galo. Haddii kalena Ilaahay uu dhaafi dembiga qofka uu galay. Haddii uu markaas waxa weeye dembiga uu ka toobadkeen la waaba sax, atowbatu tahdimu maa qablaha. Hadduu ku dhintana Ilaahay baa loo dayn. Ilaahay hadduu doonna wuu cadaabi, hadduu doonna wuu ciqaabi, hadduu cadaabana naarta kuma waarayo. Xadiidkii Cubaadana sidaasaa ku sugan: baayicuuni calaa laa tushrikuu billahi shayan walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu bibuhtaani taftaruunahu bayna aydiikum waarjulikum walaa tacsuu fii macruufin faman wafaa dalika minkum faajruhu cala Allah, waman asaaba min dalika shayئa facuuqiba fi dunya fahuwa kafaarat lahu, waman asaaba min dalika shayئa uma satrahu Allah fahuwa ila Allah, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Xadiidkaasaa sariix ku ah masalada, waa sidaas weeye. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday ciqaabu man lu ciqaabaa daacahu adeeca, kamaa yuhiibu, suu abaalmarinayo man casaa, cidda caasida, wayuuli licama, licooyin la uu siiyo. Kadaa lahu, Rabbi waxaa u sugnaaday an yu'lima, inuu xanuujiyo alatfaala, caruurta. Wa wasfuhu bidaalimi, daalimi lagu tilmaamana istixaala, waa mustaxiil weeye. Wallahu aclam. Ha iska joogo.